Waxaa meesha ku soo arkay gabdho oo xaafidaada qiraa'aadka aad u yaqaano. Markaasi aan idinla kaftame, hal boos baa iga bannaanaa. Macallinkii aan la hadlay, gabar gabdhaha ka mid aan calaamaystay, waxaan ku yidhi: "Gabadhan oo xaafid qur-aanta ah hal isiiyo." Gabadhii waa loo sheegay, waxay dhahday: "Nin naa qaba ma rabo." Waa iskaga tagay anoo ciilaysan oo say kuu diidi kartaa isleh ayaa meesha ka dhaqaaqay. Anoo caraysana waxaa u imid Uma Bushra oo markaasi 15 cisho laga joogo dabcan arooskeeda oo joogta Hargeysa. Waxaan ku yidhi: "Gabdho qur-aanka yaqaano oo qiraa'aadka garanayaan soo arkay, waana la isoo diiday. Ciilan maanta nafta ahaye, maad baratid waxay barteen?" Marka gabar gabdhaha ka mid a ayaa hal aayad ay jamcisay oo qiraa'aat alcashara ku akhrisay ayaa duubneed. Aayaddii aan maqashiiyey. Maalintii marka go'aan ila qaadatay, jazaahu Allahu khayran, Allah barakeeye. Gabadhaan yarista u jeedin, Bushra ayaa lagu magacaabaa. Markaasi uurkeeda ay lahayd. Gabadhii markay dhashay kadib ayaan waxaan go'aansanay oo waxay iga dalbatay inay aado meelaha qur-aanka lagu barto, maadaama gabadhaas ay ka maseertay. Markas Alfirdows Muqdisho ku yaalaan aadnay, ayadoo Turki degan oo guri qurux badan ku jirto ayaa waxay dhahday: "Cilmiga waa inaan soo jamciyo qiraa'aadka." Go'aan kama qaadatay? Haa, annu waan kula qaatay. Gabadheed yariis oo markaas aad u jecleedo tii u horreysay ay tahay ayay waxay geysay Waajid, ayaydeeda loo geeyey. Markii ay bilowday masiirkii dacwada waxbarashadii, 1 sana 3 bilood taqriiban ayay ku qaadatay inay qiraa'aadka ay jamciso, walilahi alxamdu walminna. Waxayna ijaazaad ka soo qaadatay sheekheena Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi fi lmutuun, wa aydan Sheekh Siraaji oo sheekh isagana cajiib ah oo Qadar joogo, aydan fi lmutuun wa qiraa'ata Caasim ay ka soo qaadatay, wa aydan macalinkeeda Cabdullaahi Carab ay ka soo qaadatay qiraa'at alcashara walmutuun. Wa aakhiru man ajaazaha الشيخ الجليل العظيم الشيخ علاء، جزاه الله خيرا، بالقراءات العشرة والمتون، ولله الحمد والمنة. Horta masiirka dacwada nidaamkeeda saasuu ahaa. Hadda marka Bashir u jeediin, Bashir iyo hooyadeed isma yaqaanaan, hadda isbaranooyaan. Hadda markay carooto xoogaha waxay leedahay ayeeyadeeda hooye, waxay u aaminsan tahay ayeeydii, ma garanayso hooyadeeda. Hadda adiga dhowr iyo toban cisho ayay hadda isbarashaa u socota labadooda, oo waxa weeyaan hadda inay sheekaystaan ay bilaabeen, maadaama ay kala maqnaayeen 2 sano. Marka walaalayaal, horta qisada taasay ahayd. Marka waxaan u sheegaa arrintaasi gabdhaha inay wax baran karaan ay koo guryahooda joogo, go'aan ay gaari karaan. Taasi waa dacwa insha Allahu tacala ugu talagalnay. Waxyaabaha xafladda loo qabtay waxaa ka mid ah insha Allahu tacaala in Ilaahay kitaabkiisa kor loo qaado.